Horeynu u fashilannay oo meeshaa yar aynu ku fashilannay inagoo Daarooda ama Hartiiba ah ama Puntland baa tihiin, in intaasoo dhaqan isu yimaadeen iyo madax isu timaadeen, in aroortii leedaha haddana waxbaa ka dhaco, ciidan la'aan baa haddana la isugu yimi. Waa nasiib darro labaad bay idinku noqonaysaa. Ciidankii hore booliiska ee joogayna ciidan niman wanaagsan bay ahaayeen. Markay arkeen oo laga awood batay, bannaanka ay soo baxeen, cidna waxba kumay darsan. Haddeerna haddaan deg deg ciidan loo fadhiisin oo la yidhahdo aroortii baa la geynayaa, de waynu garan karnaa, waynu garan karnaa. Waxa weeye arrinkaas ha la qaato oo madaxweyne deg deg haddeer saacadaha intaan casar la gaadhin halkaa waa in ciidan adag la geeyaa, oo weliba ciidan dhiiran oo awood leh oo weliba waxa weeye ku dhiiran karaa ninkii soo dhaqaaqay inay madaxa ka toogtaan ayaa loo baahanya. Idinka laftigiinu dib isugu noqda. Kuwa Garowa joogana waa garanaynaa, kuwa Laascaanoo joogana waa garanaynaa. Dumar badan oo nabadgelyada ka shaqeeyana waa jiraan, laakiin ficilka ugu badani iyo markaad baraha bulshada eegto, dumarka inta ugu badan kacdoonka wada. Dibna idinku isugu noqda. Xukuumadda waxaan leeyahay qodobkaa aad ha loogu fiirsado. Nabad baynu ku dhawaaqnay, xabajoojin baynu ku dhawaaqnay, horeynu u fashilannay oo meeshaa yar aynu ku fashilannay inagoo Daarooda ama Hartiiba ah, in intaasoo dhaqan isu yimaadeen iyo madax isu timaadeen, in aroortii leedaha haddana waxbaa ka dhaco, ciidan la'aan baa haddana la isugu yimi. Waa nasiib darro labaad bay idinku noqonaysaa. Deg ciidan loo fadhiisin de waynu garan karnaa, waynu garan karnaa. Waxa weeye arrinkaas ha la qaato oo madaxweyne deg deg haddeer saacadaha waa in ciidan adag la geeyaa, oo weliba ciidan dhiiran oo awood leh oo weliba waxa weeye ku dhiiran karaa ninkii soo dhaqaaqay inay madaxa ka toogtaan ayaa loo baahanya. Haddaan taa la helin, waa markii koowaad aan nabaddaa ka soo qayb galay. Marka waxaa leeyahay arrinkaana waa idinku baraarujinayaa, nabaddaasna waxaa weeye iyo boonkana waa ilaalinaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Cabdiraxmaan baa wuxuu igu yidhi, war qoladiina jaacsi ad waa laydin xamanaya, dagaalkana waa ku jirtaan, ragna waa idinkaga dhintay. Saan ku yidhi mid baaba haddii Hargeysa dhaawac ugu dhintay. Marka waxaan ku yidhi dagaalka waxa weye xaggaana waa laga soo gurmaday oo mar badan oo nabadgelyada ka shaqeeyana waa jiraan, laakiin ficilka ugu badani iyo markaad baraha bulshada eegto, dumarka inta ugu badan kacdoonka wada. Dibna idinku isugu noqda. Xukuumadda waxaan leeyahay qodobkaa aad ha loogu fiirsado. Nabad baynu ku dhawaaqnay, xabajoojin baynu ku dhawaaqnay. Haddaan haddeer ciidan meeshii loo dirin, now, just now, haddaan haddeer loo dirin intaynu qadeynayno ciidan deg dega la fadhiisin, caawa waxbaa isbedeli karaa. Waayo colaadaha annagu waa naqaanaa, horeynu u fashilannay oo meeshaa yar aynu ku fashilannay inagoo Daarooda ama Hartiiba ah, in intaasoo dhaqan isu yimaadeen iyo madax isu timaadeen, in aroortii leedaha haddana waxbaa ka dhaco, ciidan la'aan baa haddana la isugu yimi. Waa nasiib darro labaad bay idinku noqonaysaa. Waynu garan karnaa. Waxa weeye arrinkaas ha la qaato oo madaxweyne deg deg haddeer intaan casar la gaadhin halkaa ciidan adag la geeyaa, oo weliba ciidan dhiiran oo awood leh oo weliba waxa weeye ku dhiiran karaa ninkii soo dhaqaaqay inay madaxa ka toogtaan ayaa loo baahanya. Haddaan taa la helin, waxaa le arrinkaana waa idinku baraarujinayaa. Nabaddaasna waxaa weeye iyo boonkana waa ilaalinaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Diiriyo Qoorad baa habeen dhowo tiila kaftay. Cabdiraxmaan intii miyaan sheegaa soo ka gudbaa? Cabdiraxmaan baa wuxuu igu yidhi, war qoladiina jaacsi ad waa laydin xamanaya, dagaalkana waa ku jirtaan, ragna waa idinkaga dhintay. Saan ku yidhi mid baaba haddii Hargeysa dhaawac ugu dhintay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.